Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa Nimco Cali Cumar, Macalin Nimco Cali Cumar. Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa maadada cilmi bulshada ee fasalka afraad ee dugsiga hoose. Arday, xiisadan xiisadii ka horeysay aynu isla soo soconay casharkeena. Waxaan kasoo bilownay, aan ka bilownay xiisadan xiisadii kasoo horeysay aan kasoo bilownay cutubka labaad ayaan soo bilownay. Waxaan soo qaadanay casharkiisii koowaad oo ahaa ka bilaamaya buuggeena ama buugaaga cilmi bulshaada haysatana page-ka 30aad buu ka bilaamayay. Maanta markaa waxaan bilaabi doonaa casharkeena cusub. Ka hor intaynaan bilaabin casharkeena, haddii aynu dib yaro eegno xiisadan xiisadii ka horeysay casharkii aan soo qaadanay, waxaan xiisadan xiisadii ka horeysay waxaan kasoo hadalnay xeer dhaqameedka. Xeer dhaqameedka waxaynu nidhi labo ayaan u qaybinay: xeer guud oo ummadoo dhan ka dhexeeya iyo xeer ay beeluhu leeyihiin, kaasi oo beel kastaaba iyadu xeer ay iska leedahay ay dejisatay. Dabadeedna marka ay dadku dagaalamaan, beelahaas isku dhacaan, waxaa u tega baan nidhi, maxay ahayd, guddoomiye dhaqameedka, oo ahaa guddoomiye dhaqameedka dadka ay iska soo dooraan degmada laga soo doorto, oo beel kastaaba ay guddoomiye dhaqameed. Guddoomiye dhaqameedkaas arka wixii dhibaato ka dhex dhacdayna iyaga ayaa xaliya, dabadeedna iyaga ayaa go-aan kasoo saara oo maxay ahayday soo xaliya. Waxaan sidoo kale nidhi degmada waxaa ka shaqeeya culimada diinta. Culimada diintu iyaguna dadka waxay baraan wanaagga, waxayna ka reebaan xumaanta. Sidoo kale waxay la shaqeeyaan guddoomiyaha degmada, waxayna kala shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada ayay kala shaqeeyaan. Arrimaha nabadgelyada ay dadka degmada ka nooli baan nidhi waa cufnaanta dadka. Marka cufnaan macnaheega waxaan kusoo sheegnay meel ay dadku ku badan yihiin. Dadku waxaa jirta degmooyin ay dadku ku badan yihiin iyo degmooyin ay dadku ku yar yihiin. Degmooyinka ay dadku ku badan yihiin waxaa la odhanayaa degmooyinkaasi, maxay ahayday, dadku ay ku badan yihiin waa dadkaas way ceegaagaan baa la odhanaya. Ceegaagaan macnaheedu way buuxaan, yacni dad badan ayaa degmadaasi ku nool ayaa la odhanaya. Teel teel ayaa la odhanayaa meesha ay dadku ku yar yihiin, sida dadka reer guuraaga ah oo kolba meel u guuro oo meesha ay deganaayeen ka guuro meel kale u guura. Haddaba degmadan in maxay ahayday dadku buuxaan waxaa saameeya qodobo. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa aan hore uga soo hadalnay: degmadu ma leedahay biyo? Degmadu hadday biyo leedahay, dadka degmada ku nooli waxay noqonayaan way ceegaagaan ama way badan yihiin. Sidoo kale degmadu carasan ma leedahay? Carasan oo ah in meeshan beera laga beeri karo, khudrad laga beeri karo, dalagyada kala duwana laga beeri karo. Meeshan maadaama meeshu biyo leedahay, carasanna leedahay, waxaa ku noolaan kara dad aada u badan. Qodobka saddexaad ee saameeya ayaan ka bilaabi doonaa casharkeena. Qodobka saddexaad ee saameeya wuxuu noqon doonaa: deked ma leedahay degmadiinu? Deked ma leedahay? Hadday degmadu deked leedahay, dadka ku maxay hayday meesha degmadaa degani way badanayaan oo dad badan baa degmada degay. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer, dad badan baa ku nool meelaha xeebaha. Berbera iyo Lasqoray ayaa ahaa dekedihii ugu waaweynaa ee dadkaasi ay degan, maxay hayday, dadku ku nool yihiin. Saylac baa kamid a, Ceelaayaa kamid a, Maydh baa kamid a. Waxaa ku yaala dekado yaryar. Dadka ku nool xeebaha qaarkood waa kalluumeysato, waxay ku nool yihiin kalluumeysiga, waxayna qabtaan, maxay hayday, ay soo qabtadaan kalluunka kala duwan, sida kalluunka noocyadiisa waxaa kamid yahay kalluumada noocyadooda taraqa kamid a, waxaa kamid a gaxashka ayaa kamid a, iyo wixii kale ee lamid a. Markaas waa halkaas sawirka waxaa kaaga muuqda kalluunkii noocyadiisii ayaa kaaga muuqda, ad arkaysaa ardayow. Ardayda xeebaha ku nooli kolley way yaqaanaan kalluunka, laakiin kuwa tuulooyinka ku nool iyo kuwa meelaha maxay badan u dhaweyn sidoo kale ma yaqaanaan kalluunka. Markaas halkan sawirka ayaad ka arkaysaa kalluunka noocyadiisa. Degmada shaqooyinka degmada, degmooyinka shaqaa ka socda. Shaqooyinka degmada ka socda maxay noqonayaan? Degmooyinka qaar baa ku yaala goobo magaala, yacni meel magaala ayay ku nool yihiin oo ayay ku yaalaan. Oo degmada imika aan tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano magaalada Boorama, waa degmo. Degmadaasi waxay noqonaysaa magaalo. Imika magaalo halka ay Boorama laftigeedu, marka Boorama laga hadlayo degmay noqonaysaa. Magaalooyinka kale marka loo degmooyinka kale loo eegana Waxay u noqonaysaa, sideen horeba usoo sheegnay, magaalo madax bay u noqonaysaa. Marka waxa meel magaalo ah bay degmadaas ku taalaa. Degmooyinka qaar baa ku yaala dhul beereed, meel yacni beero laga beerto ayay ku yaalaan, oo qudrada laga soo beero oo haruurka laga beero. Waa degmooyinkaasi. Markaa waa degmooyinka dhulbeereedka ayaa la odhanayaa degmooyinkaas. Degmooyinka qaarkood baa ku yaala xeebaha, sida dee degmooyinka xeebaha ku yaala oo sida Berbera oo kale, xeeb bay ku taalaa oo badii bay ku taalaa. Markaa waa degmooyinka xeebaha ku yaala odhan. Degmooyinka qaar baa iskugu jira beeraley iyo reer guuraa. Iminka dadkeena baadiyaha waxaad aragtaa qaar badan oo xoolana dhaqda, beerana beerta. Marka degmadaas waxay isugu jirtaa degmo beerana laga qodo, xoolihiina lagu dhaqo ayay noqonaysaa degmadaas. Shaqada degmada waxay ku xidhan tahay abuurka degmada, yacni qaabkan ay degmadu u dhigan tahay. Maxaa degmadu ma meel banaanba, ma meel buuraleeya? Degmadu markaa qaabka ay tahay ayay meeshaasi degmo ku noqonaysaa. Haddii meesha buur gudaheed buur noqoto, dee buur waxba lagama beero, xooluhunbaa lagu dhaqan karaa. Markaa degmo buur ay noqon kartaa. Laakiin hadday meel banaan tahay, marka waxaa laga beeri karaa, maxay ahayday, dalagyadii kala duwanaa ayaa laga beeri karaya. Degmooyin reer miyiga baa jira. Degmooyinka reer miyigu waa kuwa ay dadka reer miyigu degaan, ee marna markuu roobku da-ana ay u guuraan, markuu jiilaalkana ay degmo kale u guuraan. Markaa waa dad guura, reer guuraayo oo reer miyigu dee waa kolba meel bay u guurayaan. Marka waxaa jira degmooyin hela biyo iyo daaq ku filan. Xilligaa markaa roobku uu da-ayo, waxay helayaan degmooyinkaasi roob fiican bay helayaan, sidoo kale daaqna way helayaan oo xoolihii dee doogay daaqaan bay helayaan. Markaa xilli roobaadka ayaa degmooyinkaasi markaasi hay meeshaasi deganaanayaan. Degmooyinkaasi waxaa biyo mar waxay waayayaan biyaha ama biyo waa ku dhacayaa xilliga jiilaalka. Xilliga jiilaalka haddii biyo waa ku dhaco degmadii, dee dadkii meel ay biyo xoolahoogii iyo naftoodiiba meel biyole oo degmo kale waxay u guurayaan ay ka helayaan maxay biyihii iyo xoolihiina ay daaq ka helayaan. Oo inta badan dadka tuulooyinka ku nooli way fahmayaane, waad aragtaanoo dadka reer guuraagu waxay ku odhanayaan xilliga, maxay ahayday, jiilaalka meeshaasaa xoolaha daaq loogu sheegay. Dabadeed Soomaalidii hore waxay samayn jirtay, markuu meesha roobku ka qaado ay meeshu bilaa noqoto bilaa biyo, sidoo kale ay xoolihii dee ku gaajoodadaan, waxay tegi jireen, way ka guuri jireen. Dabadeedna dad rag baa socon jiray, raggaasi sahan bay tegayaan, meeshuu roob ka da-ay soo eegi jireen. Meesha hadday biyana leedahay, daaqna leedahay, waxay ku odhanayaan reerihii intay kusoo noqdaan xoolihii iyo reerihiiba way rarayaan oo meesha degmada ay kusoo arkeen daaqa ayay geynayaan. Mararka qaarkood waa ay yaraadaan degmooyinka, mararka qaarkood dadku waa ay ku bataan. Waayo, maxay ugu badanayaan? Markan ay kusoo badanayaan biyay leedahay degmadii oo biyihiibaa markaa laga helayaa. Dabadeedna markaa dadkii kusoo badanayaan, xoolihiina daaqi ka cunaan bay helayaan. Mararka qaarkoodna waa ay ku yaraadaan. Maxaa yareeyey markan? Dee jilaal baa la galo, xoolihiina waxay cunaan ma haystaan. Dabadeedna waa inay markaa ka guuraan oy meeshii, maxay hayday, ka tagaan. Dadka ku nool degmooyinku waa reer guuraa, inta badan waa reer guuraayo, horaan uga soo hadalnayoo waa dad ee kolba meel xoolihii ula guuraayo. Reer guuraagu kolba meel bay u guuraan iyaga oo xoolaha la raadsanaya biyo iyo baad. Yacni biyo waan garanay, baadkuna waa waxay xooluhu cunayeen, daaqii iyo xooluhu ay cunayeen ayay markaasi, maxay hayday, kolba meel ugu. Bil kasta waxay reer guuraagu adhigooda u keenaan ganacsatada. Markay xoolihii markaa meel doogle loo raro, maxay hayday, xoolihii doogii cunaan, kadibna waxay, maxay hayday, waxaa loo rarayaa markaasi. Hadda kadib dee xoolihii meel fiican baa lagu haynayaayo xoolo la iibsado, laga ganacsado ayay noqonayaan. Ganacsatada waxay iibsadaan markaa ariga waaweyn. Yacni ariga waaweyn waa maxay? Waa arig loogu talagalay in la iibiyo, meel gooniya xoolaha. Xataa dadkii hore baadiyuhu waxay sameyn jireen, xoolaha ay ugu talagaleen damaanka in la iibiyo, xoolaha kale waa laga sooci jiray, meel gooniyaa la geynayaa, si gooniyaa loo eegayaa. Kadib way naaxayaan. Markay naaxaana kadibna waxaa la geynayaa magaalooyinkii, dadkii ganacsatadii baa laga iibinayaa si ay dee dadkii wixii ay ugu baahnaayeen ay usoo siistaan. Waana sii naaxinayaan in muddo ah, kadibna ganacsatadii u diraan adhigii oo iibsadaan xagga magaalada. Yacni ganacsatadii magaaladay joogaan, adhigii oo waxaan kuri si fiican loo soo, maxaa dee loo soo habeeyo, muddo lasoo hayay oo qurux badan oo waxaan kuri ayaa la geynayaa meeshii magaaladii. Dabadeedna dadkii reer baadiyihii wixii ay u baahnaayeen si ay u iibsadaan xoolahoogii bay geynayaan magaaladii. Kadib markay iibsadaan, waa lacagtii bay qaadanayaan, way kusoo adeeganayaan, wixii ay u baahnaayeen oo dhan bay soo siisanayaan. Reer guuraagu waxaa kaloo iibiyaan, waxa ay ka iibiyaan dukaanleyda tuulada.
Caanaha iyo subaga waan aragnaa ardaydeena tuulooyinka ku nool. Waxaa ku yaala tuulooyinkeena dukaano yaryar. Dukaanada yaryar waxaad arkaysaa subaxii dumar keenaya caano iyo subag xoolihii ay kasoo maaleen. Kadibna waxay doonayaan subagaas inay, maxay ahayday, iyo caanahaas hay, maxay ahayday, dadka ka iibiyaan. Iyaguna waxay ka qaadanayaan sonkortii bay ka qaadanayaan, bariiskii bay ka qaadanayaan, baastadii bay ka qaadanayaan, lacagtii ay u baahnaayeen. Markaa sidaasay uga adeeganayaan oo uga iibsanayaan. Degmooyinka qodaalka ama beeraley qodaal waa meelo, waa degmooyinka loogu talagalay in, maxay ahayday, iyaga laga qodo qudradii, hadhuurhkii. Iyaga waxa qodaal baa la yidhahdaa, yacnii qudradu baa laga beeraa. Waa degmooyinkiina waan ku aragnaa meelo, maxay ahayday, bustaana ah, bustaanadaas oo qudradda laga soo raro oo magaalooyinka waaweyn loo iibgeeyo ayaan ku aragnaa. Marka bustaanadaasi waxaa la odhanayaa markaa waa, maxay ahayday, degmooyinka qodaalka la odhanaya, degmooyinka qodaalka la odhanaya. Degmooyinka qaar baa roob badan hela xilliyada roobabka. Markaa degmooyinkani waxay ku xidhan yihiin xilliga roobka. Roobku markuu do-o waxaa kasoo baxda qudrad badan baa kasoo godo, dalagyo badan baa soo go-a. Markaa dalagyadaa badan ee soo go-aya waa waxaa markasta waxaa loogu talagalay xilligaa roobka ayaa, maxay si fiican wax badan looga soo saaraya. Beeraleyda ku nool degmooyinkaasi waxay roobka ku beertaan dalagyo. Dalagyadaa kala duwan bay ku beeranayaan, dalagyadaa kala duwan ayay ku beeranayaan markaasi oo, maxay hayday, dee roobkiibaa da-ay. Markaa dee waa in qudrad badan meesha kasoo baxdaa, waa inuu haruurkii soo baxaa, waa inuu galeydii soo baxdaa, waa inuu qabadinkii soo baxaa, ayi shay kasta oo dee, maxay hayday, beeraha ayaa soo baxaya markaas. Qodaalka noocan ah waxaa loo yaqaanaa qodaalka biyaha roobka. Yacnihii qodaalka nooca beeraha xilligaa la beero waxaa loo yaqaanaa biyo, maxay hayday, qodaalka beeraha ee ku baxa biyaha roobka. Biyaha roobka ayay ku baxaan. Magaaladeena waxaan aragnaa meelaha usoo dhow dhow ceelal baa loo sameeyaa, jiin baa lagu ridaa, dee gu iyo jilaalba markaa qudradda laga beeraa. Laakiin beerahan iminkaan ka sheekeynaynaa iyaga keliya waxaa la beeraa xilliga uu roobku da-ayo. Markuu roobku qaadana dee way soo go-ayaanoo hadhowba iminka hadhuurka oo kaleba iyo geleyda iyo waxa iyagu waa, maxaa waa waxa weeyaan dalagyada inta badan ku baxa, maxaa roobka. Inta badan xilli roobaadka ayay dadkeena Soomaaliduba ay beertaan. Hadhuurka waxaa laga beeraa xilliyada roobka ayaa la beeraa. Araabikida lafteedana waxaa la beeraa isla xilliyadaas. Araabikida kamida, waxaa kamida, maxay ahayday, qabadikaa kamida. Waxay ku baxaan dalagyadaasi roobka, xilli roobaadka unbay baxaan, xilli kale ma baxaan. Waxaa jira degmooyin kale oo ay beeraleydu ka helaan biyaha oo la yidhaahdo ilo ama ceelal. Dadkeenna waxaan ku aragnaa tuulooyinkeenna ceelal la qoday oo, maxay ahayday, roobka markuu da-ayo biyaha lagu joojiyey. Biyahaasi markaa marka xilli roobaadka ayay, maxay ahayday, biyahaasi ku jira. Roobkii markuu soo dao, ceelkii oo la qoday oo la diyaariyey ayuu ku da-ayaa. Kadib dadkeeni waxay sameynayaan iminka intan badan, intan dambe oo wayba ilbaxeenoo dee barkad bay samaystaanoo barkadu waxa weeyaan in ceelkii sidaa caadi loo qodo, hoosta laga sibdhiyo, dusha jiingad laga saaro, maxay loo sameeyo meel roobku oo, maxay daadku kasoo galo, oo waxaa loo soo leexinayaa moos. Mooska marka loo soo leexiyo waxaa soo galayaa mooskaasi, maxay ahayday, biyihii ayuu soo galayaayo halkii barkadii ay soo galayaan. Jiilaalka oo dhan dadka reer baadiyu markaa waxay ka cabayaan biyaha barkada ayay ka cabayaan, ayay iyagu markaasi ka cabayaan. Marka ilo baa la odhanayaa ama ceelal. Ceelal baa jira markaasi inta badan dadka tuulooyinka inta badan waad aragtaanoo riigag baa loo qodaayo hay, maxay ahayday, ka dhaansadaanoo xoolaha ka cabiyaan ayaa markaa jira oo, maxay ahayday, inta badan aan ku aragna. Beeraleydu waxay ilaha kasoo jeexdaan gacanka oo ay sii mariyaan beertooda. Yacni gacanka waxa weeyaan mooska aan sheegay, moos bay soo leexinayaan. Iminka daad baa halkan agtooda maraya, daadkii meeshaa marayay iska soconayay ayaa meel la qodaya, la qodaya. Dabadeed marka meeshaa lasoo qodo, waxaa biyihii lagu soo leexinayaa barkadii. Barkadii bay toos usoo galayaan biyihii. Kadib barkadu waxay leedahay halka yaray biyuhu ka galayaan, shabag baa lagu sameeyaa. Shabagaa yar wuxuu ka reebayaa khashinkii oo dhan, wixii khashin ahaa ee markaa, maxayday, ku jiray ayuu ka reebaya. Kadibna markuu intaa ka reebo, biyihii oo nadiifa ayaa u gelaya. Gu iyo jilaalba halkaasay ka cabayaan dadkii deegaanka ee degmada deganaa. Degmooyinka magaalada haddaba, degmooyinka reer baadiyihii waan garanay. Degmooyinka reer magaalku, degmada reer magaalku waxa weeyaan.